Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Qisas Channel ood nooga barateen sheekooyin iyo dhacdooyin xiise leh. Maanta waxaan ka hadli doonaa sheeko dhab ah oo ka dhacday dalka Ciraaq xilligii Imaam Abu Xaniifa, Ilaahay oo naxariistay, oo ka mid ahaa culimmada waaweyn amba afarta madhab ee fiqiga Islaamka. Sheekadani waxay xambaarsan tahay xigmad, cadaalad iyo xariifnimo intaba. Haddaba waxaan iminka u gudagelaynaa sheekadii oo faahfaahsan. Sheekadan taytalkeedu wuxuu noqonayaa ganacsadihii xariifka ahaa. Marka waxaa jiri jiray nin ganacsado ahaa oo aad xariif ugu ahaa sida wax loo iibiyo ee loo ganacsado. Ninkani wuxuu ahaa nin taajir ah, dukaamo badan ayuu lahaa, waxa uuna iibin jiray badeecooyin aad iyo aad u kala duwan oo fara badan. Marka maalin maalmaha ka mid ah ninkan waxaa soo food saartay caqabad aad iyo aad u weyn oo culayskeeda wadata. Haddaba ninkan dadka magaaladu waxay u yaqaaneen ninkan waa nin xariif ah oo si fiican u yaqaana sida wax loo iibiyo iyo sida wax loo soo iibsadaba. Marka maxay ahayd caqabada ku dhacday? Maalin maalmaha ka mid ah ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu soo kaxaystay xoolo uu doonayay inuu iibiyo, laakiin xoolahani waxay lahaayeen cudur amba xanuun ayay lahaayeen. Sidaas daraaddeed cidna kama iibsanayso xoolo xanuun leh amba cudur leh. Markaa ninkii caqabada markay soo wajahday, halku qof daacada ka noqon lahaa uu dadka u caddayn lahaa xoolahani inay cudur leeyihiin iyo in kale, ayaa waxaa dhacday inuu la kulmay nin kale oo ganacsado ahaa. Wuxuuna u sheegay arrinkii oo wuxuu yidhi, haddii xoolahan aad habeen xaraysid ood kadibna subaxa ka soo saartid meeshii ood suuqa sidaa ku geysid adigoona cidna waxba u sheegin, sidaas ayaa lagaaga iibsanayaa. Haddaba sidaa daraaddeed taladii ayuu qaatay. Subaxii dambe xoolihii wuxuu keenay suuqii, isagoona cidna u sheegin inay xoolahani cudur leeyihiin amba xanuun qabaan. Wuxuu bilaabay inuu si deg deg ah u iibiyo, isagoo weliba qiimo jaban ku iibinaya si ayna dadku uga shakin. Haddaba xoolihii markii sidii lagaga iibsaday ee sidii lagaga dhammaystay, maalmo un kadib ayaa dadkii waxay dareemeen xoolahan ay soo iibsadeen in ay xanuun lahaayeen, qaarkoodna way ka dhinteenba. Markaa sidaas daraaddeed dadkii way issoo urursadeen. Markay issoo urursadeen waxay dooneen in ay waxay ogaadeen in la khiyaamay. Sidaas daraaddeedna waxay go'aan ku gaadheen in ay maxkamad soo joojiyaan ninkii sidaa ku sameeyey, ay maxkamad islaami ah doondoontaan. Waxaa la isla gartay in Imaamu Abu Xaniifa loo tago oo arrinka loo bandhigo, uu isagu garsoore ka noqdo. Haddaba marka ninkii la soo taagay maxkamaddii ee Imaamu Xaniife la hor keenay, Imaamu Abu Xaniifa wuxuu weydiiyey ninkii su-aal ahayd: xoolaha ma waxay lahaayeen cudur markii aad iibinaysay? Haddaba ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu isku dayey inuu been sheego, laakiin imaamku wuxuu la yimid caddaymo aad iyo aad u adag. Waxaa markhaatigii furay dad arkayay xoolaha xilligii uu keenayay. Markaas ayuu yidhi imaamku, islaamku wuxuu mamnuucay in ganacsiga amba wixii la kala iibsanayo la iskhiyaameeyo. Wuxuuna soo qaatay xadiiskii rasuulka sal alla alay wasalam ee ahaa, qofkii khiyaameeya amba wax khiyaama naga mid ma aha. Kadib Imaamu Xaniifa wuxuu go'aamiyey in ganacsadihii uu bixiyo magdhow si uu u celiyo khasaaraha uu geystay iyo dadka lacagtii uu ka qaatay inuu dib ugu celiyo. Haddaba ninkii ganacsadaha ahaa wuxuu ka qoomameeyey, uu aad uga xumaaday khaladkii uu galay, wuxuuna khaladkiisa u sheegay imaamkii oo intuu u yimid ayuu ka yidhi, khaladkaygii waan ka qoomameynayaa oo aad ayaan uga xumahay, waxaana rabaa inaan toobad sax a la imaado oon Ilaahay u toobad keeno. Imaamkii wuxuu u sheegay, toobada dhabta ah waa in aad marka hore qiratid khaladkaaga, kadibna aad dadkii eed xaqa ka soo qaadatay ood xaqooda u celisid, dadkii eed dulmiga ku samaysay xaqooda inaad sooga celisid. Ganacsadihii wuxuu u celiyey lacagihii iyo.
Wixii uu dadkii ka soo qaaday ayuu u kala celiyey, sidaasna uu ku toobad keenay, Ilaahayna uu u noqday. Inkastoo sheekadu halkaa kusoo dhammaatay, haddaba sheekada maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Cashiradan ka baranayna maxay tahay? Cashirka koowaad een ka baranayno waa xaqiiqda ganacsiga Islaamka dhexdiisa. Diinta Islaamku ganacsiga maxay ka qabtaa? Waan ka faa'iidaysanaynaa oo ganacsigii in la iskhiyaameeyo ma ogola. Waxaagi waa inaad si daacada aada u waxaysatid. Qodobka labaadeen ka faa'iidaysanayno waa xikmadda garsoorka, qofka wax kala saaraya inuu si cadaalad ah wax u kala saaro, sida Imaamu Abu Xaniifa oo ahaa mid dulqaad badan, wuxuuna sameeyey si cadaalada ayuu u kala saaray dadkii. Qodobka saddexaad aan ka faa'iidaysanayno, in dadkii aad xuquuqda ka qaadatay amba ee dulmiga ku samaysay inaad waxoodi u celisid, amba ood ka tidhaahdid haddii aad wax dulmiga u geysatayna qofkii aad waxa ku samaysay ood icafi ka tidhaahdid. Markaa saddexdaaba waan ka faa'iidaysanaynaa. Sheekadani waxayna baraysaa daacadnimadu waxay ka dhigan tahay iyo daacadnimadu in ay tahay furaha barakada ganacsiga. Waayo ganacsi haddaad samaynaysid ood khiyaamo ku dhex tartid, ganacsigaagu war male, halka ay khiyaanaduna tahay musiibo aad iyo aad u weyn. Markaa sheekadani waa sheeko dhab ah oo dhacday waqtigii Imaamu Abu Xaniifa. Waxaan rajeynayaa inaad wax uun ka faa'iiday. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe-ka noo saartid, haddii aad nala sii joogtayna like-ta noo saartid, si uu muuqaalku meelo kale oo dhaadheer usii gaadho.